Halkani oo ah suuqa khudaarta ee degmada Luuq ee gobolka Gedo, saako taariikhdu ay tahay 25-ka Agost, waa meel eber ah oo ay u soo iibtagi jireen bulshaweynta ku dhaqan degmada Luuq ee gobolka Gedo, taasoo keentay khudaartii iyo dalagyadii ay u soo iibkeeni jireen suuqani khudaarta beeraleyda degmada Luuq in gebi ahaanba laga waayo suuqa. Waase haddii la helo kartoonkii yaanyadii ayaa waxaa lagu kala iibsanayaa $25 oo ah sare kacii ugu weynaa abid ee soo marta suuqa khudaarta ee degmada, iyadoo markii hore lagu kala iibsan jiray $17. Qaar ka mid ah haweenka ganacsatada khudaarta ayaan weydiinay, waxaana ay nala wadaageen in dalagyada qaar sida barandhada ay ka soo iibsadaan wadanka aan dariska nahay ee Itoobiya ee Doolow Cadda. Waxaa nasiib darro ah magaalo lamoodka jasiiradda ah ee degmada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo ee labada dhinac ama labada hareere ka mara webiga Jubba in aysan aqoon u lahayn dadka beeraleyda ee deegaanka wax soo saarka dalagyada noocyadooda kala duwan. Intooda badan ayaa waxay ku mashquulsan yihiin wax soo saarka dalagyada oo kala ah liinta iyo basasha oo keliya.
Magacayga Faado Maxamed Ibraahim. Haddii aan kaaga warramo dhaqdhaqaaqa maxay ahayd qudaarta, waxaa waayo qudaartii waa waxaa webigii markii hore uu guray, maadaama webigii guray uu cusbo keenay oo dalagii saarnaa ay saas ku gubteen. Haddana maxay ahayd webigii markuu biyo keenay dalag la bilaabay, dalagii isagaa wixii ka soo go'ay hadda wuxuu marahayaa qudaarta waxay maraysaa qorqorihii yaanyada wuxuu marahayaa maxay ahayd 20,000, buudda waxay maraysaa 10,000, kiilada barandhada waxay maraysaa 13,000 oo shilinka Soomaaliga ah, kiilada basasha waxay maraysaa 15,000 oo shilinka Soomaaliga ah, kabsar caleenta duurka waxay maraysaa xirmada markaan dhaho 15,000, barbanooniga markii la dhahaa kiilada wuxuu marayaa isna marka kiila ahaan loo qiyaaso 20,000. Marka degmada Luuq, gobolka Gedo, qudaartii hoos ay u dhacday, waxaana keenay abaaraha iyo maxay ahayd biyo la'aantii ba'an oo ka dhacday degmada Luuq ayaa keentay, maadaama macnihi annaga dalagaas iyo beerahaas aan ku noolayn dalagii hoos buu u dhacay. Marka dhibaatadaasaa ka jirta degmada Luuq. Inay maxay ahayd waxaan ugu baaqayaa wasaaradda maxay ahayd beeraha ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo midda Jubbaland, waxaan ka codsanaynaa inay maxay ahayd dadkaas wixii cayayaanka lagu dili lahaa iyo wixii maxay ahayd beerihii qusay inay noo keenaan iyo wixii dalaga ku saabsan inay noo keenaan ka rajaynaa insha Allah.
Magacayga waxaa la dhahaa Duniyo Cali Cabdi Daawuud. Waxaan gadaa baradhada, sidoo kale basbaaska, digirta, maadaama oo khayraad Ilaahayna siiyey oo wadankeena uu khayraad webi uu yaallo, waxaa kasba inaan baradhada dalo Etoobiya u dirsano. Wadankeena wax soo saara ma laha. Basbaaska sidoo kale, digirta sidoo kale. Marka wadankeena khayraad Ilaahay wuuna siiyey ee ummadii bayran lahayd oo ka soo saaran lahayd ayaan muxuu ahayto meesha aan muujinaynin. Marka Soomaalida waxaan u sheegayaa wadankooda inuu Ilaahay khayraad dhigay oy wax soo saar sameeyaan, maadaama uu gobolka Gedo meesha u khayraysan webiga afarta dhinac oo ka mara Luuq ay tahay. Marka waxaan u sheegayaa inay baradhada tabcadaan, digirta tabcadaan, basbaaska tabcadaan, wax walba oo wadan shisheeya u raadsan lahayn dalkeenna aan ka helay.
Hadda duniya waxaana o dhan aan u jeedna waa barandho. Ma beerihii Luuqay ka baxeen mise Etoobiya ka keentay?
Etoobiyaan ka keen, weliba saddex baabuura isku soo wareejisoo lasoo saaray. Intaasoo qarashaa gashay, intaasoo canshuuraa laga soo qaaday. Waxaa nagu qasbay inta ayada ah waa hoos u dhac Soomaalinimo ku imaaday.
Cabdinuur Shableeye Xasan, Cabdinuur Shikir, raadiyaha TV-ga Jubbaland, degmada Luuq ee gobolka Gedo.